Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama wararkii markaa ugu xiisaha badnaa ee teer iyo xalay ilaa iyo maanta, go'aamadii iyo kalfadhigii golaha baarlamaanka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo hadalkii ra-iisul wasaaraha, updateyadii ugu xiisaha badnaa ama qodobo aada u xiiso badan oo aan markaa idiin wadno. Haddaba qodobadeenna ayaa horta gebi ahaanba ah kuwa xamaasadoodu ay kacsan tahay. Sida aynu wada ogeyn, maalintii shalay ahayd markii uu Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, magaalada Addis Ababa uu kulanka kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed, halkaas oo uu marka kula saxiixday heshiis ayaga iyo Etoobiya dhex mari doona, heshiiskaana markaa loogu bedeli doono Somaliland aqoonsi. Heshiiskaa marka wuxuu ahaa, sida aynu dhammaanba ka wada warhayno, in Etoobiya lagu wareejiyo dhul ka badan ilaa iyo 20 kilomitr, waa sida uu markaa Muuse Biixi sheegay, ama in ay ka badanaysaba ay dadku sheegeen. Dekadda Berberana markaas qayb dhinaca ganacsiga ah iyo contract ay ka geli doonaan xerada marka ciidamada Etoobiya ee mariniska ayaa. Haddaba heshiisku saddex geesood ayuu ahaa. Waxaa iyadna markaa ka qayb ahayd DP World oo ah Dubay. Dubay ilaa iyo hadda Soomaaliya wadamada aadka u qasaya ama rab horta inay Soomaaliya burburiyaan ayay ka mid tahay. Balse haatee madaxweyne Muuse Biixi markuu uu saxiixa saxiixay maalintii shalay, beddelkeedii loogu sheegay in la siin doono aqoonsi Somaliland iyo weliba Ethiopian Airline oo la dhahay 30% ayaa la idin siinaya. 30%kaasna ma ahan mid markaa dowladdii Somaliland iyo ay ku shuqaley ay markaa iyagu qaadanayaan, balse 30%kaas Ethiopian Airlineka laga bixiyey ayaa ahaa mid markaa ay Xasan Sheikh, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyagu kuwo ay dealkaas marka gooni ahaan u qaateen oo ay qaybsan doonaan. Waana arrin suuqa ee la sheegay ama socota ama warkaasi uu yahay mid gebi ahaanba social media laisla wareegayay oo la sheegay in ay wax ka jiraan markaas. Haddaba Muuse Biixi go-aanka uu shalay keligii gaaray, ilaan Somaliland waa la ogyahay lama aqoonsan ama waddan weli Soomaaliya markaa ka lug baxay ma ahan. Saxiixa iyo heshiiska uu markaa galay mid baarlamankii Somaliland ay kasoo tashteen ma yahay ama la dhex dhigay oo go-aan lagu soo wada qaatay, maadaama oo Somaliland ay weli tahay qayb ka mida Soomaaliya oo aan la aqoonsan? Asbuucan horaantiisiina ama muddo ilaa iyo 4 beri ka horna aynu ogeyn magaalada Jabuuti in shir dib u heshiisiina markaa ay Soomaaliya iyo Somaliland ku wada saxeexdeen oo lagu wada heshiiyey. Waxyaabaha marka ugu layaabka badan ee arrintan loo soo dhexgelinayo in uu madaxweyne Xasan Sheekh xitaa arrintan lug ku leeyahay ayaa haddaba waxay tahay shirkii maalin afraaddii Jabuuti ka socday ee saddex geesoodkaha lagu heshiinayey. Maxaa kalifay in maalin kadib Muuse uu aado Addis Ababa, Etoobiya, kadibna uu heshiiskan soo qaato? Waxaa la sheegay arrintan inay ahayd marka mid Muuse Biixi uu watay saxiixa iyo ogolaanshiyaha madaxweynaha Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo Jabuuti oo markaa goobjoog ka ahayd, markhaatina ahayd. Wax saxa ma wax beena? Horta kolley wax walba bannaanka ayay imaan doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo baarlamankii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraheediiba habeenkii xalay ahaa iyadna waa la isqabsaday, oo weliba waxaa la isku qabsaday xaaladan dhacday maalintii shalay ahayd markii social media iyo meel walba lasoo geliyey. Baarlamankii Soomaaliya, wasiiradeedii iyo shacabkii Soomaaliyeedba in badan horta ayay ka xanaaqeen arrintan oo waa la isku qabsaday. Madaxweynihii marka waxay qasab ku noqotay in uu baarlamankii Soomaaliya hor yimaado oo uu la fariisto waxa uu markaa ka aaminsan yahay in uu baarlamankii la qaybsado ama shacabkii Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse isaguna waa uu hadlay, baarlamankii Soomaaliyana go'aano iyo dowladdii Soomaaliyana go'aan ayay ka soo saartay, balse wax badan ayaa meesha isku dhex qarsoon ama isku dhex wareegaya. Bal haddaba aynu ku bilaabano oo aynu isla aragno hadalka madaxweyne Xasan Sheekh uu ka dhahay iyo go'aamada markaa ay Etoobiya gaartay.
Dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogolin, sifo aan ku bixi karnana ma lihin annagu. Cid awood u leh dalka Soomaaliya cad ka mida inay bixisaahay ma jirto. Awowayaasheenaa diiday, aabbayaasheenaa diiday, hooyooyinkeena iyo ayeyaasheenaa diiday, annagaa intaan noolayn hadda diidnay. Sina suurtagal kuma aha inta yartaa ee maanta Soomaaliyada aan haysano oo aan weliba hoosta ka qabno in badanaa naga maqan oo inay naga maqnaata aanay ahayn, laakiin haddana aan intaan inaan horumarsano, nabadaynon, maxaan ku irahdaa, dadka ku nool iyo deegaanada iyo wax aan qurxinno aan ku ballannay, maanta in ay cad ka mida u baxaay dadka Soomaaliyeed ma ogola. Meel kastoo ay joogaan, xuduudda gudaheeda kuwa ku jira iyo xuduudda bannaankeeda kuwa joogaba, waan wada ognahay Soomaaliya.
Waxaan u sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wallaahi adeer, waad riyoonaysaa oo hurdaad ku jirtaaye. Halkan waxaa maamula nin la yidhaahdo Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa madaxweyne ka ah. Isaga ayaa maamulo badda oo annaga ilaa isaga waxana maamulo isaga. Marka waxaan kuodhan intaad badda Somaliland ka hadlaysid, carkaale horta Hargeysa bal ka soo deg. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo.
Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, horta hadalkiisa waa aynu dhegaysanay. Run ahaantii marka si daacada looga hadlayo, hadal aada u qurux badan oo hadal madaxweyne markaas kii uu ku hadli lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh dhahay: Soomaaliya Soomaali baa leh, taako Soomaaliya ay leedahayna anoo xafiiska jooga ama anoo ka maqan oo markaa shacaba marnaba ogolaan maayi ayuu dhahay. Way fiican tahay, waa madaxweyne wixii looga baahnaa, weliba hadalkii ugu wanaagsanaa. Balse shakiga iyo dhibaatada waxaa keenaya Madaxweyne Xasan Sheekh 3 beri ka hor ama maalin afraadii shirkii ay Jabuuti ku galeen ee saddex geesoodka ahaa, oo weliba inta badan ay dadku shirkaas ku sheegeen inuu yahay Irir Samaale ahaan markaa la isugu imaaday oo go'aamana lagu wada gaarayay. Dadka markaa shirkaa joogay ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Madaxweyne Muuse Biixi ay joogeen ilaa iyo xubnaha kale ee markaa la socday, horta beelo kale oo Soomaaliyeed oo markaa dowladdii matalaya ama meelaha kale matalaya lama socon. Dhinac walbaba waxay ahayd gruubkii markaa Irir Samaale dhahay waan isku nahay ama go'aamo ayaanu gaaraynaa. Waxay noqotaba horta Madaxweyne Xasan isaga ayaa waddanka madaxweyne ka, isaga ayaa maamula, Soomaalina asaga ayay mas-uuliyad ahaan u dhiibatay oo waddankii asaga ka mas-uul ah. Go'aanka marka ay wada qaateen ee Muuse Biixi isaga iyo Cumar Geelle, maxay ku dhacday in maalin ka bacdi Muuse Biixi oo waraaqihii wata uu markaa Etoobiya ka dego, kadibna uu ula tago Abiy Axmed? Haddii uusan markaa kalsooni buuxda uusan haysan Muuse Biixi, ma aadi lahaa Etoobiya isagoo hadda shir dib u heshiisiin ahba soo saxiixay oo ka yimid? Ilan waxaa loo baahan yahay xoogay in la fikro, caqliguna uu shaqeeyo. Waa maya. Adoo hadda heshiis ka soo baxay oo dadkii Soomaaliyeed oo walaalaha markaa la soo heshiiyey, maxay tahay danta kuu kalifaysa markaa in aad kuwo kala aado? Waa mid meesha ku jirta. Xaaladdu marka way xumaatay oo Soomaalidii gebi ahaanba waxaa iyaguna ka xanaaqay oo xalay ka wada hadlay madaxdii hore ee Soomaaliya soo martay, madaxweynaha ahaadaan oo Farmaajo uu ka mid yahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay, oo Khayre uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble, waa la badnaa intuba. Horta gebi ahaanba nin walbaba, maadaamay mucaarad hadda yihiin, iyagiina aysan markaa talada hayn, nin walba tii uu xaqa u lahaa ama markaas isaga mucaaradnimadiisa ha kuba hadlo ama tii xaqa ahayd ee runta ahayd ha ka hadlo, laakiinse hal jid oo toosan ayay wada mareen. Kadaalig madaxweynaha Soomaaliyana hadalkiisu mid cad ayuu ahaa oo meel ayuu ka maray. Balse weli shacabkii Soomaaliyeed ama dadkii Soomaaliyeed shaki ayaa ku jira, maadaama oo madaxweynaha iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle muddooyinkii ugu dambeeyeyba heshiis hoose oo isku dhow uu ka dhexeeyey. Maxaa kalifay maanta markii uu Muuse kasoo tegay ayagii oo shirkiina ay si wanaagsan oo heshiis ah markaa kusoo kala tegeen in Muuse Biixi uu aado Etoobiya, kadibna uu go'aamadan gaaro oo uu saxeexo? Waa mid shaki aada weyn dadku ay ka qabaan, kalsooni buuxdana aan weli lagu haysan. Waxaa marka isaguna hadlay oo arrinkan ka hadlay oo ku gacan sayray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi. Bal Xamse Cabdi Barre iyo marka isna hadalkiisa aynu isla egno iyo waxa uu ka dhahay.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go'an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta oo sharci ah ayaana ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa annagoo kaashanaynaa shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhexayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeena. Wax laga cabsada ma yaallo. Waxaanse rabnaa markaan in la midoobo, wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago, siyaasad kasta oo innaga dhexdeenna ah iyo waxa inoo dhexeeya inaan meel iska dhigno, inaan difaacno dalkeena, inaan difaacno qarannimadeenna iyo gobonnimadeenna. Taasaa lagama maarmaan ah. Dadka ku mashquulsan xilligan oo kale waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ah oo aan micnaha badan lahayn, waxaan leenahay Xilligan waa markii la midoobi lahaa, waa markii halka meel la istaagi lahaa, waa markii hal dhinac loo jeesan lahaa, waa markii dalka la difaaci lahaa. Dhammaanteen aan u istaagno in aan difaacno dalkeenna. Xukuumadduna waxaa ka go'an inay arrintaas ku hogaamiso ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isaguna marka go'aankii uu ka qaatay iyo hadalkii uu ka soo jeediyey arrinkii ay markaas Etoobiya ku dhaqaaqday ee Muuse Biixi markaa heshiiska badda iyo dhulka ciidamada Etoobiya ee badda ee Etoobiya markaa dhulka Soomaaliyeed la siinayey oo loogu talagalay muddo 50 sano inay deganaadaan. Ra-iisul wasaaruhu si fiican ayuu u hadlay. Waxa uu sheegay Soomaaliya khilaafka siyaasadeed iyo dadka markaa iskaga soo horjeeda qaab qabiilaysan ama qaab siyaasadeed horta in laysku yimaado oo hal meel laga soo wada jeesto, wixii gudaheenna ah waa gudaheenna ayuu dhahay. Waxaana meeshii hadda muuqata in waddankeenii weerar lagu soo qaaday, waa inay Soomaali mid noqotaa oo aanu hal meel uga soo wada jeesanaa. Waa mid fiican, aad ayaan ugu taageerayaa dowladda inay hadalkaa dhahdo. Madaxdii hore Soomaaliya soo martay, kuwa macaaridka ah, kulli inta laysugu wada yeero meel ku wada shira, go'aanana soo gaara. Balse dadkii Soomaaliyeed, runta marka laga hadlo oo aynu xaqiiqda isugu nimaado, weli dadkii Soomaaliyeed shaki badan ayaa ku kala jira oo dadkii qabiil qabiil ama gobol gobol, gobol gobol xitaa yaynaan dhihin, qabiil qabiil ayay u kala baxeen. Oo wayna ogeyn dhibaatadii dhacday shirkii Jabuuti la isugu yimid ee saddex geesoodka ahaa oo la dhahaya markaas Irir Samaala isugu imaaday, Puntland oo iyadna goonideeda u taagnayd iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed oo iyadna goonideeda u taagnayd. Soomaaliya marka waxay u muuqataa arrimihii qabiil qabiilka ee laga soo dhammaaday muddo 30 sano, adigu ku dhowaad 32, 31 ama 30 sanoba aynu dhahno ka hor ah, wixii laga soo dhammaaday midkii ka daran inay maanta taagan tahay oo qabiil qabiil markaa laysku colaadinayo. Qofka markaa ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo, marba hadduu xil qabtana qalad iyo saxba markaas ay buuxaan joogaan dad ku taageersan oo aan dantii Soomaaliya markaa waxba ka gelin ama aan kala jeclaynba Soomaaliya haddii ay burburayso iyo haddii ay gubanayso. Waana wax aad loola yaabo hadalka madaxweyne Xasan Sheekh uu hadda sheegay oo saaka markii subaxnimadii ballantii ay isugu wada lahayn ayaga iyo wasiirada iyo baarlamanka golaha Soomaaliya labada aqalba, oo madaxweynuhu ka hadlay, runtana uu ka sheegay, ra-iisul wasaaruhu ka hadlay, intaba horta kulli wax cad oo toosan ayay ku wada hadleen, waana wax wanaagsan. Balse dadkii Soomaaliyeed weli ma bogsan, shaki badan ayaa jira, maadaama oo hadda labadii sano u dambeysaba qabiil qabiil dadka lagu kala kaxaynayay ama lagu kala wadanayay. Waa runta, aad ba u wanaagsan tahay in ay dadku isfahmaan, is ogolaadaan, ayagoo hal midana ay markaa meel kasoo wada duulaan. Laakiinse dhibaatadii dhacday aynu ogeyn oo kaambayna la waday oo qabiil Daarood ah markaas gooni loo riixaayey, qabiil kale oo Raxan Weyn ah gooni loo riixaayey, beeshii Jareerweyne gooni loo riixaayey, intii kalena ay markaa ku midoobeen oo meel walbana markaa la maraayay iyagoo wada kambayn ah Irir Samaale ayaanu nahay oo annaka ayaa wada dhalanay, intiinaas kale waa idinka duwannahay. Dadkii marka hawshaa socotay iyo dadka sida loo kala dilay, sidee ayaa hadda marka dowladdii ay isugu keeni kartaa shacabkii ama loo sheegi karaa oo looga dhaadhicin karaa Soomaaliya inay Soomaali leedahay, Soomaalina ay hal tahay? Ilaan shalay ayaaba dadkii la kala dilay. Shalay markii dadkii la kala dilay oo la dhahay qaarna saasaynu isku nahay, kuwo kalena waxba iskama keen gelin, shisheeyaha inooga dhow ama Tanzania iyo Angola ayaa inooga dhow, markaas qabiil ahaan looga leexanayay ama loo xumaynayay, sidee Soomaalida looga dhaadhicin karaa? Haddii Ilaahay hagu sahlo, waddankan waa weerarsan yahay. Dhinaca kale marka Somaliland, Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, maalintii Laascaanood dagaalku uu ka dhacayay, kow uu ka bilaabmayey, Muuse Biixi intuu kasoo laabtay Jabuuti uu Laascaanood toos ugu bilaabay xabadda. Horeyna waynu uga soo hadalnay, waxaa jirtay dhoolatuskii Maraykanka iyo 27 waddan oo kale oo xulufada NATO ah Berbera lagu ballansanaa in lagu qabto, taasoo 2 beri 3 beri ay ka dhinayd in markaa lagu qabto maalinta uu Laascaanood Muuse Biixi dagaalka ka ridayo. Jabuuti ayaa looga wacay, orod ayuu ku yimid. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu kusoo akrinayay iyo wuxuu soo gelinayay soo geliyey. Kadib Hargeysa markuu yimid, Laascaanood ayaa dagaalkii toos loogu bilaabay maalintaas. Marka Somaliland 27-ka dowladeed ee xulufada NATO ee Maraykanku markaa hogaaminayay ee dhoolatuska ku samayn lahaa badda Berbera ayay Somaliland ka mid ahayd 100%. Haddii markaa aan xitaa aqoonsi la siin Somaliland, wax walba ayaa miiska u saarnaa. Heshiis Maraykanka bayskoodii Berbere ku ooli jirayna meesha waxaa taalay inuu Maraykanku kusoo guuro xeradii ama bayskii uu deganaan jiray, Somalilandna uu heshiis la qaato. Somaliland marka aqoonsigeedna almost miiska ayuu saarnaa, wax badanna waa loo ogolaa.
Arrintaas marka Muuse Biixi yaa ka ciideeyey ama caqligii ka xaday oo isticmaalay fura ku gediyey? Ismaaciil Cumar Geelle ayuu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle marnaba raalli kama ahayn Maraykanku intuu kasoo guuro Jabuuti inuu Berbere soo dego oo Somalilandna uu halkaa xero weyn ka samaysto, ilaan xerada weyn waa Berbera oo Maraykankuna deganaa. Strategic ahaanna Berbere ayaa uga wanaagsan Jabuuti. Haddii markaa Berbere ay soo degi lahaayeen Maraykanku, Somalilandna dhoolatuska ay ka qayb qaadan lahayd. Wadamada adduunka Somaliland heerka ay maanta taagan tahay meel aada uga sarreysa ayay 70% kor u kici lahayd, waxaana ugu xigi lahaa aqoonsigooda. Balse wixiiba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wuxuu isticmaalay Muuse Biixi. Laascaanood ayaa dagaalkii ka dhacay. Maraykankii markuu arkay meeshii inaysan waxba oolin, arrintii meel kale ayuu u geeyey oo waa uu ka joogsaday Somaliland, dib ayuu uga degay. Ganacsigii iyo xeradii ciidanka Maraykanka la rabay in ay meesha soo degaan way isku dhammaatay. Somalilandtii waa taa burburtay. Waxaas marka yay danta ugu jirtay? Waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle marka jabkii uu doraad Muuse Biixi iyo reer Somaliland ku sameeyey weli kama harin. Intaasi marka enough kuma ahayn. Cumar Geelle markii dagaalkii Laascaanood ciidamuu soo diray, hub buu maalin walba soo diraayay. Taas ninna kama qarsoonayn oo waxaan ognay ayay ahayd. Balse dhibaatada uu marka Somaliland la rabo ayaa ah inaysan ama hormarin ama aysan noqon meel dhaqaale leh oo la aqoonsado ama adduunka la jaan qaada. Shirkan marka uu Muuse Biixi ku saxiixay heshiiska badda, Etoobiya iyo Jabuuti waa isku xigaan, iyagana heshiis ayuu la ahaa oo Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya wada shaqayn iyo heshiis ayaa ka dhexeeyey oo baddaas ay Etoobiya isticmaali jireen. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu arkay marka chance Etoobiya u geliyo Somaliland madaxa. Muuse Biixi ayuu mar labaad u wacay maalintii afraadka halkan lagu wada kulmaayey. Dalaq wuxuu ku shubay Muuse ordaya, waa ka Etoobiya aaday, arrintaana soo dhameeyey. Horta waddan bad la kala kiraysto dhib ma lahan. Adduunku sharciyo iyo wuxuu leeyahay hawl oo world standard ah oo lagu kala baxo oo waxna waa la kala kiraystaa, taas ceeb maaha. Laakiinse ciidamada Etoobiya ee soo degaya meesha ee base-ka ku yeelan doona 50-ka sane ee dambe deganaan doona, oo hadda 30-kii sane ee Somaliland jirtayna meel walba dad Etoobiyani ay soo degeen, haddana ay ciidamo u yimaanayaan, ma tahay marka mid ay Somaliland ku badbaadi karto, mase waxa ay noqon doonaan in ay xornimo u dagaalan galaan sida tan Gaasa iyo ka socota Falastiin? Waa war xaqiiq ah. Reer Somaliland dhulkooda ayagaa iskale, badahooda ayagaa iskale. Intii qof kale intuu ka faa'iido ayagana uu lacagtaas wax ka siin lahaa, waxaa waajib ku ah qofka kale waxa uu raadinayay inay iyagu samaystaan, faa'iidadana helaan. Dadka kale ee markaa dariska la ah iyagoo tuugsanaya inay Somaliland marku u yimaadaan wax ka baryaan. Somaliland inay dhulkeeda iyada ku tuugsata maahan oo Muuse uu la soo istaago Etoobiya waa waddan weyn oo awood leh. Itoobiyaanka hilibka cayriinka waxa baray waa awoowayaasheen iyo Soomaalidii hore oo ayagoo bud iyo waran iyo toorey wata iyo hangool ayaa waxa ay sameeyeen Etoobiyaan ilaa iyo dhulkooda meesha ugu dambaysa inta la geeya hilib cayrinana lagu qasbay inay bartaan ay cunaan. Awowga oo aan hub wadan wuxuu awood u lahaa inuu sameeyo. Inaad adoo marka maanta awood kasta heli kara inaad baqatid oo horta dhulkaaga cabsi darteed u dhiibtid maaha. Waa wax aada looga yaxay xataasi. Hadda reer Somaliland dad badan oo taageersan ayaa arkay oo arrinkan u malaynaya inay wax wanaagsan tahay, laakiin ogaada, dhulkaas aad hadda ciidamada u dejinaysaan, berri ka maalin waxaa dhici doonta idinkoo xornimo u dagaalan ah in la arko, waa haddii ay horta suuro gashabo. Maxaa yeelay dowladda Soomaaliya maanta arrinkaas waa ay diiday. Adduunkana waxaa jira in ay dowladuhu isku xushmeeyaan oo wax xadguduba aan la isku samayn. Qaraarka marka UN-ka u yaalla iyo xuduudaha Somaliland, haddii markaa waddan gooniya ay tahay sida Jabuuti oo kale, haa, go-aankooda ayaga ayaa yeelan lahaa waana lagu ogolaan lahaa. Laakiinse maadaamay weli Soomaaliya ka mid tahay, uma malaynayo horta inay suuro gasho. Haddii ay suuro gashana, lacalla reer Somaliland oo mid kale idinma dhahayo, balse idinku ka taxadara dhulkiina in laydinku xoogo oo Etoobiyaan uu idinka qaado, berrina aad u dagaalantaan xornimo dagaalan iyo dhulkii ayaad xoraysanana ama tii ku dhacday Eritrea. Waddankaas Eritrea iyagii Etoobiya laba waddan ayay kala ahaayeen. Sidaan oo kale ayay heshiis ku wada galeen badda inay ka isticmaalaan. Kadib tartiib tartiib ayay u galeen, markii dambena waa ay ku ballaarteen, dhulkan waaba Etoobiya ayay dheheen. Waxay ku qaadatay marka Eritreyaankii 30 iyo dhowr sano inay dhulkoodii ku xoraystaan oo ay rafaad badan usoo galaan. Tii ayaad idinkuna maanta si fudud cagaha ula gelaysaan. Haydin garansiiye ayaan leenahay jidka xaqa iyo waxa runta ah iyo qaabka aad u boojaysantihiin ama umalaynaysaa inaad horumar ku gaaraysaan mid meesha taalla maahan. Dhulkiina ayaa la gaadayaa, idinka ayaa gaada. Videoga waan ku dheeraanay, intaa ka badan ma sii wadi karno. Halkaas aynu kaga tegaynaa. Wixii kale update soo dhaca ama cusub, insha Allah waa aynu soo daysan doonaa. Haddana waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.